بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 808 عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقوم الساعة حتى يقبض العلم وتكثر الزلازل ويتقارب الزمان وتظهر الفتن ويكثر الهرج، وهو القتل القتل، حتى يكثر فيكم المال فيفيض. رواه البخاري ومسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 1dii bishii toddobaad Shacbaan ee Rajab, 1dii bishii toddobaad Rajab sanadka 1447, islamarkaana waafaqsan 21kii bishii 12aad sanadka 2025. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya wa Ziyaadatu, qaybihiisii kala duwanaa, khaasatan qaybtii ku saabsanayd khuduuratu qatli lmuslimi, qofka muslimka dilkiisa khuduurada ay leedahay iyo khatarteeda, bigayri xaqina lagu dilo. Khuduuratu qatli lmuslimi bigayri xaq, khuduurada ay leedahay qofka muslimka si xaq darra in loo dilo, dhiiggiisa la banaysto, khatartay leedahay. Waxaanu soo qaadanay ilaa saddex xadiid baanu soo qaadanay. Waxaan baraarujinayaa laba arrimood. Qodobka koobaad, xagga tirsiga xadiidta, markaanu 807 nidhi, 808 meeshaan ka dhilan 809 baan nidhi, kadibna 810 baan u gudubnay. Marka arrintaana waa xoogaa lambarkii khaladkaasaa ka dhacay. Marka walaalo badan baa aad iila soo xiriiray, marka waa dib baan u saxaynaa. Maanta waxaanu ka dhigaynaa 808 baanu ka dhigaynaa si uu lambarku iyo tirsigu uu u hagaago. Intaa waa baraarujin weeye. Midda kale labaad, shalay oo sabti ah mayna qaadanin, ayaamahan baaqashada aad noogu badan. Safar baan aaday, cumraan u kacay, hadda makaan joogaa. Ilaahi subxaana watacaala naga aqbala camalka, wixii muslimiina u ducaynay Ilahay ducadooda maarata noo maarata aan u ducaynay, Ilaah naga aqbalo, iyagana hu aqbalo. Inta dhimatana Allah u naxariisto, intii xanuunsan Allah caafiyo, inta Ilaahi subxaana watacaala u nimceeya nimcada ha u ziyaadiyo. Intaas waa mid weeya. Marka iga raalli ahaanaysaan, hadda saaka qudhigeeda duubitaankan duubay hotel aan deganahay oo maarata hadda duubitaanka iyo waxyaabaha iska yar adag yahay, haddana insha Allahu tacala wixii karaankeena waan wadayna. Intaa markaan ka gudbo, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa khuduurada iyo aakhiru zamaanka calaamaadka iman doona. Maxaa yeele waxaanu daraasaynaynay dilka qura maaha, dilka maxaa keena? Maxaa keenaya? Ummadda fasahaada, jahliga oo bata iyo wixii la midkaa. Xadiidkan Bukhaari Muslim baa soo saaray. Abu Hureyra ayaa nabiga ka wariyay. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa taquumu saacatu, saacadda qiyaamada ma dhacayso, xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga laga qibdoodo la qaado. Qaabka loo qaaday waxaasna waan sharxi doonaa. Oo wataktu taa waa midda koobaad, calaamadda koobaad, calaamad koo weeyaan xadiidka lagu sheegay. Calaamadda labaad, watakthura zalaazilu, watakthura ay badatay azalaazilu, dhulgariiryaalkuna ay bataan. Calaamadda saddexaad, wayataqaaraba azamaanu, zamankuna isku dhadhowaaday saacadu. Ta afraadna, watadhara alfitanu, fitankuna uu daahiro oo uu farabato wey. Midda kale ku xigta ee maaragtay shanaadna, wayakthura alharju, dilkuna uu bato. Harjigu waa dilka loo jeeda. Nabigaa fasira, wuxuu yihi wahuwa alqatlu alqatlu wey, harjigu waa dilka uu bato wey. Kadib baa nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: xataa yakthura fiikum almaalu, ilaa dhexdiina maalku uu ku farabato oo fayafiida uu shumo. Markaad ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan ilaa dhowr calaamadood, 5 ilaa 6 calaamadood ku dhowaad oo min calaamaati saaca ayuu sheegay. Qodobka koobaad, wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: saacadda qiyaamada ma dhacayso xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga laga qibdoodo oo la qaado oo cilmigu u yaraado. Cilmiga qabdashada la qibdoonhayo xadiid kaluu nabigu ku fasiray oo muxuu yahay? Cilmiga culimmada ama bini aadamka laabtooda lagama qaadahayo, wainamaa qabdiga cilmigu waxaa weeye biqabdi alculamaa, culimmada geerideeda weeyaan la qibdoonayo.
Culimmadu markay dhintaan oo ay dhammaadaan, haddee cilmigiina waa tegayaa. Idan meeshii juhala isku soo hadhaysa. Marka qabdulcilmi macnihiisu waxaa weeyaan qabdulculamaa, culimmadoo la qibdoodoo geeriyoota oo geeridoodu ay bataan. Saa darteed cilmina laga reebin, cilmiga uu la dhinto, jahli baa meesha ku badanaya. Waa calaamada qiyaamada, maarata waxyaabaha calaamaadkeeda lagu garanhayo wey. Arrintaana maanta aad bay u muuqataa. Qofka raba inuu si fiican u ogaado meesha uu joogo, qof kastow dadka kugu hareereysan bal daraase, masaajidka kugu dhegan eed ku tukatay, bal haddaad aqoon leedahay dadka salaada inta asaxda, inta salaadooda ay asaxday qaabkay u tukanayaan waa lambar yar wey. Fiiri, masaajidku waa buuxsami dadka salaada tukan, laakiin qaabkii uu nabigu yidhi salluu kamaa ra'aytumuni usalli aad bay u yartay dadka u tukanay. Sidoo kale xajka iyo cumra, beytka Ilahay markaad timaad baad garan kartaa dadka jahliga, muslimiinta jahliga maanta haysta. Marka acmaasha ay samaynayaan, cibaadaadka, ama salaad ha ahaato, ama dawaafa ha ahaado, ama sacyi ha ahaado, ama wixii lamidka ha ahaado, allaale iyo wixii cibaadaadoo dhan iyo tasarufaadkoodoo dhan markaad aragtay jahliga maaragtay ka muuqda iyo aqoon darrida iyo waad yaabaysaa. Runtii waana arrin maanta la joogay. Laa taquumu saacatu xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga laga qibdoodo biqabdi alculamaa, culamada geeridooda. Calaamada labaad nabiga waxaa kaloo yidhi watakthura azalaazilu, dhulgariirkan uu bato. Waad aragteen hadda maanta dhulgariirku zaa'id wey. Meel heblaa dhulgariir ka dhacay, intaasoo ummad baa ku dhimatay, intaasoo milyan baa dhimatay, intaasoo boqoloo kuma dhimatay. Kathratu zilzaal, dhulgariirka oo bata, min ashraadi saac oo ka mid yahay, calaamada qiyaamada ayuu ka mid yahay. Calaamada saddexaad nabigu sheegay wayataqaaraba zamaanu, zamankan uu isku soo dhowaado, zamanku uu isku soo dhowaan, barakadaa laga qaaday. Yacni saacaddii baa hadda ku mari, halkii saac gooray ku dhaaftay garan mayse, maalinkii maray ku dhaaftay garan mayse. Idan sanadkiiba wuxuu noqonayaa bil oo kaluu noqon, bishiibaa usbuuc oo kale noqon, usbuucibaa hal saacadoo hal maalin noqon. Qaabka marka barakadii baa laga qaaday, barakadii ayaa tegaysa. Waa aad iyo aad markaa yaa khatar u noqonaysa. Yani hadda waad aragtay maalinkii waxay kula noqonaysaa hal saac inaad joogtay, waqtigoo dhammaaday baad arkaysaa gobol ku dhacay, barakadaa ka tegaysa, barakada ayaa ka tegay, waa khatar weyn. Waxaa kaloo nabigu uu sheegay qodob kale afraad oo calaamada saacadda ka mida, watakthura watadhara alfitanu, fitankuna ay daahiraan oo bataan. Fitanku dilkaa ka mida, dilkaa ka mida, xaaraamtaa ka mida, waxaa ka mida cuduradaa ka mida, waxaa ka mida maaragtay iskhilaafkaa ka mida. Fitanku iyo maaragtay iyo fasaadku uu farabato aad iyo aad ba u badan ayuu u badan hayaa. Qodobka shanaad wuxuu nabigu yidhi wayakthura alharju, maxalushaahidkana waa halkan, harjiguna uu bato. Harjigu nabigu fasirayo wahuwa alqatlu, alqatlu weeyaan bu harjigu markay hadde jawigu saa u hallaabo oo culimmadu geeridooda u farabato, jahligu u bato, oo dhulgariirku u bato, oo zamankii barakada laga qaado, oo fitanku ay bataan, waxaa dhacahaya marka fitanka badnadeeda waxay sababaysaa dilku inuu bato, oo qofkii qaab wax cidduu dili iyo cid maarata uu ka tegay uusan kala garanayn, wax uu ku dilayo iyo maarata midna uusan ka garanayn. Marka alharju alqatlu weeye, wayakthura alharju buu nabigu calayhi salaatu wasalaam, harjigu iyo qatliguna uu bato. Calaamada lixaad wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xataa yakthura fiikum, ilaa uu idinka dhexdiina ku bato almaalu xoolihii, oo fayafiida uu shumo. Bimacnaa calaamaadka saacadda waxaa ka mid ah kathratulmaal, xoolihii baa badanaya. Maanta waad aragteen hadda caalamka iyadoo faqri uu jiro, haddana maca daalika hantida iyo dadka shalay reer baadiyaha iyo guryahay dhisahayaan iyo hantida hayaan ma malayn kartid, bilyanis iyo malaayiinta Khaliijka taalla iyo meel kastaba. Waxaa weeyaan maalku aad buu u badan yahay, faqriguna waa fara badan yahay. Marka aad iyo aad bay xooluhu u badan yihiin. Idan intaasoo dhan bu ikhwatii fillahi nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku sheegay qiyaamada saacadda dhici mayso ilaa jahligu uu ka bato, oo dhulgariirku uu bato, oo zamanka barakada laga qaado, oo fitanku ay daahiraan oo bataan, oo qatligu iyo dilku uu farabato, oo maaragtay xoolahana dhexdiina lagu shubo. Idan intaasoo dhanba waa ashraado iyo calaamaadka saacadda wey. Maxalu shaahidkeenna asbaabihii waxaan daraasaynaynay oo ka mid ahayd dilka, asbaabaha faraha badan ee keena muxuu yahay? Hadda waxaa ka mid a jahliga ka mid a, xadiidka waxyaabaha lagu sheegay jahliga ka mid a, waxaa ka mid a Tadharu fitanka oo bata ayaa ka mida. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabaha keena dilka inuu bato. Maxaa yeele qofka hadduu jaahil yahay oo qofka inuu dilahayo dhiiggiisa wuxuu yahay iyo midna uusan garanayn, fitanka iyo fasaadku hadday bataan oo qofku macruufkiiba uusa maarata laa yacrifu almacruuf maarata walaa yunkiru almunkar, laa ya'muru almacruuf walaa yunkiru almunkar, munkarna uusa inkiraynin, macruufna uusa aqoonsanayn, haddee dilku biyo la cabay oogama duwaanaanayo. Idan ikhwatii fillaahi, halkaas xadiidka waxaa kaloon ku barannay, wuxuu nabigu muujiyey calaama min calaamaati saaca. Kathratu ljahli waa calaama min calaamaati saaca wey. Kathratu alqatli waa calaama min calaamaati saaca wey. Kathratu alfitan calaama min calaamaati saaca wey. Kathratu zilzaal calaama min calaamaati saaca wey. Idan maxaa kaloo xadiidka ka qaadanaynaa? Intay goorgoortahay qofka muslimka inuu cilmiga dalbo oo cilmiga uu barto, jahliga uu ka baxo. Waxaanaan sheegnay oo dhan dawadoodu waa aqoon wey. Aqoonta haddaad baratid, diinigaad baratood ku camal fashi, wax badan iyadaa kaa ilaalinaysa. Marka ikhwati fillah, runtii waa arrin khatara wey calaamaadka nabigu uu sheegay oo qabdulculamaa, culamadii oo la qibdoonayo, cilmigu yaraanayo, silzaalkii oo badanhayo, zamankii oo isku dhowaanayo, barakadu ay ka tegayso, fitankii oo maaragtay badanhayaan, harjigii iyo dilkii oo badanhaya, iyo maaragtay maalkii oo fara badanhaya, intuba wuu noo sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ilahayna subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nudsanuuna irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa ku celinhayaa. Alxadiidu 808 can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: laa taquumu saacatu xataa yuqbada alcilmu watakfura azalaazilu wayataqaaraba azamaanu watadhara alfitanu wayakfura alharju, wahuwa alqatlu alqatlu, xataa yakfura fiikum almaalu fayafiida. Rawaahu lbukhaariy wa Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.